Maanta waxaan ka imi safar dalka Turkiga oo aan kaga qayb galay shir weyn oo halkaa ay ku lahaayeen dowladda Turkiga oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiiradda ganacsiga iyo wasaaradaha ganacsiga ee qaaradda Afrika oo ay ka soo qayb galeen ilaa 47 wasaarado wasiir ama wasaaradooda dowladaha Afrika ah. Shirkaas waxaa looga hadlayay iskaashiga Afrika iyo Turki. Runtiina Soomaaliya oo aanu annaka iyo gofti ganacsata ay uga qayb galnay kaalin muhiima ayay ka qaadatay. Warbixino xaaladda dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo ganacsiga Soomaaliya ayaanu ka jeedinay shirkaas. Sidoo kalena waxaanu kulan la yeelanay dowladda Turkiga, wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dadka maalgashiga shirkadaha Turkiga ayaanu la yeelanay oo dhammaantood ku heshiinay in ganacsiga Soomaaliya Turki la dheeli tiro, la balance tiro, wax soo saarka Soomaaliyana la geeyo dalka Turkiga. Nasiib wanaag, intii aan joogay waxaa lagu guulaystay in liindhanaanta Soomaaliya halkaas suuq looga helo, ama Turkiga ama waddamada deriska la. Waxaa joogay ganacsato liindhanaanta ka baac mushtarta oo kontaynaro liindhanaana keenay oo suuq u helay oo suuq fiican u helay. Marka guul fiican baanu ka soo hoynay. Sidaad sheegtay, dowladda Nabad iyo Nolol dowladu furan waaye shacabka. Shirkan iyo kii ka horreeyeyba waxaa lagu marti qaaday ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkan waa shirka guddiga dhaqaalaha, wasiirada dhaqaaluhu ay ka soo qayb galaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa fursad la siinayaa ay ku sheegaan dhibaatooyinka haysta iyo siday ganacsigooda ku horumarin lahaayeen. Wiiggii hore waxaa nagala qayb galay bangiyada ayaa nagala qayb galay shirka guddiga dhaqaalaha. Wiigganna waxaa nagala qayb galay saddex group oo ah groupka diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha, shirkadaha energy-ga ama korontada iyo qaybo ka socda warshadleyda ayaa nagala qayb galay. Kulligood waxay soo bandhigeen ganacsigoodu meesha uu marayo, duruufahay ku jiraan, sidii ganacsigoodu uu hore ugu mari lahaa, waxyaalaha dowladda ay doonayaan inay ka caawiyaan. Marka waa dowlad u furan dadka iyo shacabka iyo ganacsatadu ay leeyihiin, dowlad dadku leeyahay weeye. Taas ayay maaragtay maanta shirkadahaasi ku dhigeen. Mar kastoo ay waxaa sheegaan, rugta ganacsiguna waa la socotay, waa hogaaminaysay. Waxaa lagu xalliyaa dhibaatooyinkaas iyo wixii ay tabanayaan iyo sidii ganacsigu ku horumarin.